Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba safar ku gaalaa-bixinayay degmooyinka gobolada Awdal iyo Salel ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gargaara Bari. Halkanina waa degmada Garbadadar oo wafdigu soo gaadhay goor habeenimo ah, waxaana wafdiga duleedka magaaladaasi kaga hortegay bulshaweynta ku dhaqan degmada Garbadadar, kuwaasi oo si ballaaran u soo dhoweeyey wafdiga. Soo dhoweyn kadib madashii lagu soo dhoweynayay wafdiga waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbadadar, badhasaabka gobolka Salel, odayaal, waxgarad, qaar ka mida musharaxiinta golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne, waxaan kuu soo dhowaynaynaa si aad iyo aad u heer sarraysa, annagoo ah shacab weynaha degmada Garba Raaxo. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaaladaada, dalkaaga iyo dadkaaga, qalbi furan, gacmo furan iyo niyad sahan.
Waxaan caawa halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka iyo wasiiradiisii. Waxaa maanta loo socdaana waxa weeye waa kormeer ku saabsan howlaha xaaladaha waddanka ka jira. Sidaa darteeduna soo maray, aad baan uga guddoonnay madaxweynaha, waanu ku mahadsan yahay 100%.
Aan idinla yara kaftamo, madaxweyne ku-xigeen, mar horena halkan habeen baad noogu timid, habeen socodka naga daaya. Waayo soo dhowaynta tii madaxweynaha tu ka qiimo badan oo libin laaban ayaan idinku soo dhowayn lahayn, haddaba garateen. Laakiin habeen socodka doorkii horna habeen baad noo timaadeen. Marka dambe waxaan idinka codsanaynaa inaad maalin nagu soo beegtaan si aad shucuurteeda u aragtaan. Dadku waa kala dhimanya iminka, dadku ma soo wada bixin wali.
Anugu waxaan ahay guddoomiye degmada Garbadadar Maxamed Cabdi Yabaal. Shalayna Geerisa ayaan kugu soo dhoweeyo, qoladii ka qayb galay nasiibka u heshay si fiicnida Geerisa lagu soo dhoweeyey. Degmada Garbadarna waxaa ku taqaanaa inaan si wanaagsan oo ka sii fiican lagu soo dhoweeyo.
Reer Garbadadar, marka hore aynu isbaranno inta aanaan isoqoon. Waxaan ahay musharaxa u taagan golaha wakiilada ee gobolka Awdal ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay moobilka. Waxaannu isku sidkannahay oo isna golaha deegaanka ka sharaxan Sahal Cali Beyle oo isna u sharaxan golaha deegaanka insha Allah. 205 weeyaan lambarkiisuna, 206, 206. Mudane madaxweyne, magaalada Jiri baan kugu soo dhoweynay aniga iyo xildhibaanadayda muxuu ahaa gobolka Salal igu sidkan. Kadib haddana waxaan kugu soo dhoweynay magaalada Geerisa, iyagoo igu wehelinayaan xildhibaanadii degmada Lughaya oo saddex ka koobnaa. Maanta waxaan kugu soo dhoweynay qadadii magaalada Lughaya, anigoo igu sidkan yihiin weli xildhibaanadaydii. Caawana waxaan kugu soo dhoweynayaa magaalada Garbadadar, iyadoo xildhibaankayga igu sidkan yahay. Ku soo dhowow mar labaad. Bulshada reer Garbadadar waan la kaftamaya caawa. Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedaa muddo 15 sano ah xildhibaan may lahayn golaha baarlamaanka ah. Sanadka waxaan isku soo canaananay oo aanu aad ugu soo tashannay inaanaan isbarbar yaacin ee xisbi xaakinka aan musharax keliyato oo baarlamaankaa geyno. Dhammaan bulshada reer Garbadadar waxaannu ka filaynaa, waxaan ka rajaynayaa, waxaan ka codsanayaa inay codka aanay nagala bakhaylin nagu taageeraan insha Allah.
Ogtiin horumarka xukuumadda Kulmiye ee ay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku degmada Garbadadar sida ay isku soo tarayaan ee ay isku soo daba socdaan. Maalintii halkan uu maray madaxweynuhu, isla markiiba wuxuu ka soo jawaabay codsigii ay u dhiibeen odayaasha deegaanku oo ah saldhiggii degmada. Waxaa iminka idiin soo socda iskarogadii idinka guri lahayd nadaafadda oo laga soo iibiyey lacagtiinnii kabka ee ay dowladda dhexe idiin soo dirtay oo iyadna badda. Waxaa annaga iyo guddoomiyaha degmada noo socota wadatashiga inaan xaruntii degmada si deg dega iyadna iminka loo sameeyo.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ujeeddada uu soo kicitimay ee maalintii afraad uu soo marayo labada gobol ee Awdal iyo Salal waa in bulshada loo sheego ahmiyadda ay leedahay doorashadu, in lagu codeeyo nabadgelyo, in lagu codeeyo anshax iyo asluub, iyo in muwaadin walba uu codkiisa u dhibto si xor iyo xalaala. Waxaannu soo marray deegaanno badan. Waa deegaankii ugu horreeyey ee aan isku soo bax intaa leeg iyo soo dhoweyn intaa leeg aanu kula kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu u soconnaa in aanu bulshada lagu baraarujiyo ahmiyadda doorashada. Waxaannu u soconnaa oonu wadnaa tartan baa socda, saddex xisbi qaran baa tartamaya si xor iyo xalaala. Qof kastaana xaq buu leeyahay cidduu codaynayo. Annagu laakiin haddana xukuumaddii nahay oonu xisbigii Kulmiye nahay, waxaannu wadnaa xildhibaanada halkan fadhiya iyo kuwa kale maqanba. Codka Garbadadar ma ku xisaabtannaa? Ma ku xisaabtannaa?
Weeyaan waxaa loo baahan yahay nabadgelyo, in si nabadgelyo ay noogu dhacdo, inaanay cidicidi aanay hirdiin, inaanay sanaaduuqdiinaasi aanay waxbay noqon, in dadka idiin imanaya ee 11 qofaa goob walba ka shaqaynaya, dadka goobta ka shaqaynaya waxaa la rabaa inaad sooriyeysaan, inaad sharaf tustaan, inaad qiimihiinna iyo karamkiina aad tustaan, aad Garbadadar leedahay, si ay magaalooyinkoogii iyo tuulooyinkoogii ay ugu celiyaan hadhow toola yidhahdaan deegaankaa dadka ku nooli waa dad ehlu sharafa, waa dad soo dhoweyn wanaagsan, waa dad waxa weeyaan aan turxaan lahayn. Taasina magaceennay qaadaysaa hadduu la idhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa bulshada ku nool degmada Garbadadar la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maantana aan u soconno xildhibaanadii degmada Lughaya ee dooran lahaydeen ee maaragtay aan nii soo xulnay iyo xildhibaanadii golaha baarlamanka ee qaranka iyaan maanta u soconnaa ololahoodii inaad taageero siisaan ood codkiina siisaan. Guud ahaanna doorashada waxaa kalena u soconnaa in oo guubaaba ah in dhammaan ummadda reer Somaliland ay doorashadaas qiimo weyn weyn bay noogu fadhidaa. Mar hadday qiimo weyn noogu fadhidaa, inay naga shaashaysanto ama ay naga calaamadaysato looma baahnee, inaan aad ilaalisaan edaabta iyo sharafta doorashadu leedahay oo inoo dhacdo doorasho xor oo xalaala oo aanan dhibaata ka dhalan oo nabadgelyo noogu dhacdaa. Taasina waa fariinta aan wareejinayna la soconno annaga iyo madaxdii kale ee xukuumadda oo gobolladii qaranka oo dhan loo kala diray. Waxaa laydin guubaabinayaa ama laydiin sheegayaa in doorashadaasi sharafteeda iyo karaamada aanu wada ilaalinno, iyadoo rajaynayno inay albaabo badan doorashadaasi iyo magaca qarankeenna ay kor u qaadayso dimuqraadiyadda iyo xilkaa lagu kala wareegay. Dimuqraadiyaddu wax weyn oo sharafa oo aynu ku suntannahay, aan dalalka Afrika ka mid nahay, waddamada ugu horreeyaan ka mid nahay. Taasumaan sii xaqiijinaynaa in dimuqraadiyaddiina sii xoogaysato oy meel gaadho.